Gaha xero u sii oodo, xerada loo yaqaano xero guulka ee geelu markuu aroor aroorka yahay ama subaxnimadii laga rabo inuu ceelka tago uu ku baryo. Xero guulkii ayaan soo aaday. Aad baan u da'yarahay, waxaan ahay ugu yaraan 14 jir ayaan ahay. Xeradii markaan imid ama goobtii xero guulka aan imid, waxaan u imid meeshii oo maaragtay gelgelin ah, wax geel ahna uuna joogin, xerana ayn ka oodnayn. Markaan imidna galihii waxaaba jiijiifa libaax. Galihii baan ku soo dhaadhacay, goobtii geelu fadhiisan lahaa ama xero guulka looga oodi lahaa oo cidlo ah ayaan imid. Hase yeeshee gebi kasta iyo galaha dhammaan uu libaaxu uu gogasha dhigtay, waana yarahay. Xaalku waa igu cuslaaday. Waa habeennimo, 4 saac oo habeennimo. Libaaxii waay hareereeyey, gees kasta wuu cartamayaa. Waxau leeyahay, caawo wiil yar oo 14 jir aha ayaa inii gacan galay. Shanqadh ma leh, ma jiro wax shanqadho halkaasi joogta ama wax geela ama wax dhaqdhaqaaq bili-aadmiya oo halkaasi ka socota. Ani iyo libaaxii ayaa galihii isku aragnay. Haddaan xaggiisa u dhaqaaqo, way hor dhaqaaqaa. Haddaan damco dhankii aan ka soo dhaadhacay inaan u laabto, malkadii waa fadhiyaa. Bahal aad u giir weyn oo maaragtaaye sharaxyo leh ayaaba malkadii isku dhex waray, saasuu isu dhex tuurayba. Wax aan ku hadlaan garan waaye. Haddaan dhawaaqo, qayliyo, meel walna gurmad kuma ogi. Waxaan ku qasbanaaday inta uu geelii aroorka ahaa ee dhalandhoolka ka imanayo inaan halkii sii taagnaado oo aniyo libaaxii isfiirsanno, oo midna malkadii aan ka soo dhaadhacay joogo, midna malkadii aan ka jeexi lahayn ee geela aan ka bixin lahayn aroorkiisa aroorta hore aan ka kallihin lahayn inuu fadhiyo, laba galaha laagta labadeeda dhinac ee mid xagga midig iyo bidixna inuu iga fadhiyo, galihii aan malkadii aan ka soo dhaadhacayna inuuba iga marayba, uu i hareereeyeyba. Halkaas anigii oo fadhiya ayaa waxaa geelanagii baa yimid oo saa u yaacaya, uu qaadayo adeerkay oo ahaa nin manaxariista ah. Geeli waa yimid. Libaaxi markuu shanqadhii iyo geel iyo dhawaaq iyo dee geelu aad buu u shanqa, geel oo mano aad loo qaadayo, ninkan aad buu u qaadaya geelo, aad buu u kaxaynaya, uu qaadaya gela. Wargala xerada ku aad, wargala galaha, wargala jooji. Libaaxi markuu shanqadhii qayladii maqlay waa kaa kacay, waa yaacay. Geeli baan joojiyey. Adeerkay geeli xero uma oodno, nirgihii maana u wadin, nin libaax dagaal kula jiraan aha. Ul buu dabada ii qabtay, dabadhoon baanahay, ul lagu seexiyo, ulla geela lagu raaciyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Soo dhowaada ikhyaaray, qiso yar oo uu nala wadaagay Muscab oo ahaa wiil dabadhoon aha, geel muddo dheer dabadhoon ka ahaa ama dabadhoon saa u taqaanaan waa gacanyare. Waa wiilka yar ee geela raaca dabadhoonka ka ama geela kaxeeya ee geela nirgaha geela mara maraqa hasha markay diraacdii tahay, geelu wuu irmaan yahay, irmaan uu ku jiro, ninka maraqa diira, maraqa feedha, feedhitaan baa lahaa, maraqa feedha ee saa u feedha ee geela ka mara ee dabadhoonkaha ee geela gelgelinta ka celiya ee geela la raaciyo maalinka o dhan geela dhex socda ee geela qora ee maaragtay hadhka iyo daajinta dhan walba ka dhex socdo waaye. Wuxuu nooga sheekaynayaa Muscab oo 14 jir ah, asaga iyo adeerkii oo geel wada harweynahayey. Geelu uu geel xagaa jooga yahay, laakiin ku fula laaga fogfog, ku fulo dul ah, ku fula halkaa ka soo aroora. Geelan wuxuu soo qadaa buu yidhi ugu yaraan 8, 9 ayuu qadaa buu yidhi.
Geelu caws kulul iyo bahasha dhimbisha loo yaqaano ayuu cunaa, iyo xidigta, dhimbisha iyo xidigta ayuu cunaa. Ninkii yaqaanaa garanaya. Waa geel aad u kulul oo habeedu saas u qarisay. Wuxuu leeyahay Muscab, habeen habeenada ka mid ah, geelu waa aroor. Geelu markuu aroorka yahay, maalin waxaa jira la dhaho maalinta dhalandhoolka ayaa la dhaha, maalinka dhalandhoolka. Geelu maanta waa dhalandhool. Caawa wuxuu sii gelayaa wax xero guul la dhaho. Xero guul waxa uu sii gelayaa oo ah caawa inuu xero guulka uu sii fadhiisanayo. Inta badan meel laag ah ama tog ayuu fadhiistaa. Aroortiina inta ayna qoraxdu soo bixin ee iftiinka hore salaad subaxda ayaa la kiciyaa geela, ceelka ayuu tagaa. Geelii oo aroor aha oo maalinkiina dhalandhool soo ahaa, caawana guuraya oo xero guulkii socda, ayuu adeerkii yidhi laag hebel oo dee geelu ceelka waxoogaa u jirta ayaan baryaynaa. Laagtaasi geela wabaxa ee ceelka ka soo fula iyo midka aroorkaha way iskugu yimaadaan. Mid wabaxa oo soo mayracday oo maanta intuu ceelka joogay dhexdaa lagu soo miray oo fulitaanahoo meeshii uu fuli kusoo qadi lahaa u fulaya, iyo midka aroorka ayaa iskugu yimaada. Waa marka ay baadidu kala raacdo. Inta badan geela wabaxa nirgihiisa ayaa ka aroorkaha raaca oo ceelkii dib ugu laabta oo nirguhu ay ka lumaan. Laakiin Muscab wuxuu leeyahay, geelii aan habeenkii soo maalinkii dhalalka habeenkii aan soo guuraynaynay ayuu adeerkii wuxuu dhahay, horta adeerkii waa nin aad u naxariis daran, cunugan yarkaa ul buu ku dilay, bahal ul ah iyo cunugan dee waa cunug yar oo geel 100 halaad ah oo rimay iyo irmaan iyo wax walba leh dabadhoon u ahaa, oo ulla lagu seexiyo, ulla geela lagu raaciyo, oo hadday hal gelgelin fadhiisato maalinka ul baa kow looga siin. Hadday gelgelin hal fadhiisato, hadday hal maraqa ka furato naaska oo nirigteedii ay nuugto maanta, ayadana ul baa kow looga siinayaa. Marka Muscab waxaa la yidhi, caawa geli soo aroor maha, orad xerogul sii aad. Xerogul ninkii garanayaa garane, meeshu geel bay or nirgaha xero usii ood. Inta badan geel xero halka geela loogama oodo, nirgaha basaa loo oodaa. Geel uu fadhiistay, geel waa geel daalan, maanta dhan soo socday, habeenkaa dixduu fadhiistaa. Marka dixdaasuu fadhiistaa. Muscab waddadiiba kusoo dhacay, suu usoo ordayey usoo ordayey yuu laagtii kusoo dhaadhacay galihii. Galihii markuu saa ugu soo dhaadhacay, toosh yarra wuu wataa oo naf lahayn oon meel fog gaadhaynin. Meeshiibuu horta xero ka fiirfiiriyay, bal wax geeloo xalay meeshan galay oo xero ootay oo iskaga tegay ama aroor aha ama ku wabaxa, wax xero ah meesha wuu ka waayo oo ka oodan. Xilligiibu damcay inuu ood guro oo gobka, inta badan gob baa meesha ku yaalla iyo tincad, bahasha loo yaqaana tincadda ayaa ku taalla, inuu guro ayuu damcay. Markuu intuu gu'i saa u dhigtay, gu'i yaraa shaatiku ugu xidhnaa iyo gaawihii uu watay uu sidaa u dhigay, ee gudintii uu la soo baxay, libaax baaba meeshan fadhiya. Waa gale gow bahalka gebi weyn baa meesha ku yaalla, gebiguu hoos fadhiyaaba. Cunugii waa naxay, wuxuu yidhi bashaq ayaa noqday ani dhan. Wuxuu yidhi tallaabo waan qaadi waaye. Bidix baan fiiriyey, ku kalaaba fadhiya. Meeshu waa laag cidlo ah. Show meeshan waxa geelahaba 24-kii saaca lasoo dhaafay meeshan muusan marin. Bashaq baa noqday biri, meel walba way qoyday. Bidix baan fiiriyey, ku kalaa fadhiya. Isla malkadii aan ka soo dhaadhacay, show agteeda geedaha mid baa fadhiyey. Malkada orod baan iskaga soo galay. Waxaan islahaa geeli waa soo dhow yahaye, durba nirgihii u ood baan islahaa, durba nirgaha xero u ood baan islahaa intuu kusoo gaar. Sababtoo ta adeerkii buu yaqaanaa. Adeerkii waa nin naxariis daran, kama yeelaya xero ma oodin, waxbaa igu dhacay. Ul buu dabada u qabanaya, bahal madheedh ah ayuu intuu dabada u qabto ayuu raaxada ka qaadaya, uma kala joojinayo. Wuu og yahay adeerkii naxariis darradeeda. Malkadii uu fiiriyay, haddana mid baaba taaganba oo soo galay oo kor ka soo dhaadhacay. Bahal libaaxa oo aad u garaada waaweyn oo timuhu ay isqariyeen ayaaba meesha taagan. Muscab wuxuu leeyahay xaaladdu way igu cuslaatay, ani dhan bashaq ayaa noqday.
Heer waxaan go'aan waxaa qaatay, maadaamoo jiha kasta, irid kasta, midda hore iyo midda dambe uu dhammaan uu libaaxii iga fadhiyo, inaan halkaa ku sugo si uu geeli u yimaado oo markuu shanqadha maqlo geela koor bule koorida qulub qalaa qulub qalaa qulub qalaa. Geela waa la qaaday, waa geel ul laga dhigo sa u duumaya. Waay ninka dhan kastuu ka wadaa. Adeerkii baa geela qaadaya, waa nin weyn oo maaragtay 30 jir aha oo geela saa u kicinayo, caana ka dhargay. Wax gudinaa maana qaadin, waana cabsaday. Halkii baan iska taagnahay, bahli waa is fiirinayna aniyo libaaxyadii. Midna malkada geel uu berri ka bixi doono ee u ka aroori doono ayuu fadhiyaa, midna wuxuu fadhiyaa malkadii aan ka soo galay, labana garaha laagta labada garaha ee dhanka midigta iyo bidix ay fadhiyaan. Halkii baan ku sugayey, waa ka geelioo socda oo ul ah. Libaax markuu geeli arka waa yaacay, wuu kaa kacay, ilaan meeshan qadhi baa badatay, hawl baa soo gashay, waa kaa kacay. Adeerkii wuu dhawaaqay, "Wargala xerada kudu, wargala xerada kudu, waryaa, waryaa, waryaa," wuu dhawaaqay buu adeerkay. Waan gariirayaa, waxaan ku hadlaa ma garanayo. Geeli markuu soo dhaadhacay hashu geelu markuu soo ordo wuu soo durduriyaa, malkada markuu soo wuu durdurin, inuu degta kale orod ku gaaro wuu rabaa. Geel hashu markay malkada kasoo ordo way durdurisaa ilaa ay malkada kale ay orod kaga jeexdo. Geeli dixdii baan ku joojiyey, geeli dhammaan wuu soo dhaadhacay. Geeli markaan joojiyey, geeli dixdii isa soo tumay yo adeerkeen, "War geela nirgaha ka xaree." "Maxaan xareen? Xeraba ma haye, wax xeraaba ma oodne, maxaan xarayn?" Wuxuu moodayaa inaan nirgihii xero usii ooday ayuu moodayaa. "Wargeela nirgaha ka xare, wargeel nirgaha." Geel de caaw dhan lasoo qaaday oo lasoo kaxaynay, xataa caanu ladin markaa u istaago iswada nuugi inay maaragtay. Waxaa la rabaa, lama rabo inuu halkaas ku nuugo, waa laga celiyaa nirgaha markaasoo kale, sababto geelu wuu soo maraa maanta uu maraa oo naasaha ka maraa, maraq baa ku xidhnaa, cunugu hal naas bas nuugay, wuu dihin yaa geelu. Isla caawadan in la lisa lama rabo geela. Geela waxaa la lisayaa salaad subaxdii, inta aan ceelka la geenin ka horaa la lis. Ugu yaraan 7 caago oo caanaha laga dhaamin oo ahaa 5 liter ee maaragtay 3 liter ayaa laga wada dhaaminaya. Marka laga wada caanahaasi waa caanaha geela lagu waraabin doono. Ninkii geel jira garanaya sheekadan waa sheeke aada u macaan. Geela markuu yimaada meeshaasi lama lisayo. Geeli maanta o dhan soo maraa, waxaad maalaysaan hal keliya oo igadh ah, oo hadday igadh ku jirto, haddii kale hal keliya aad maalaysaan, caanahaasaad cabbaysaan. Aroor geeli maanta o dhan soo dihina ee xalay nirgaha laga xadheeyey, aroortii baad lisaysaan. Idinkoo aroortii geela ceelka waxaad geynaysaan wada intaasoo caagadood oo caanaha idinkoo waad geynaysaan. Caanahaas raggii geela waraabin laha ee shubi lahaa wadaanta geelan ooman ayaa lagu siinayaa, oo kuwa qaad baa loogu qaadi, kuwa hilib bay ku cunayaan, kuwa caanaha inkastoo dixdana lagu lisi doono oo markuu cabe intuu fadhiistay nirgaha gaar looga maro la lisi doono, haddana caanahaas waa kuwa ugu badan ee geela maaragtay lagu waraabiyo. Waa marka adeerkii wuxuu yidhi, "Nirgaha geela intayna dhaadhiyin, war nirgaha durba geela ka xaree." Xero ma jirtaba adeer. Adeertaan idhibina hadalkii aan soo waday, xero ma laha adeer. Bahal ul oo dhebi ah oo madheer waxay tahay aan kala garan waayo inay madheer ahayd, hadda ma xusta bila iyo inay dhebi ahayd, uma dabada i qabtay yiri. Wa waa bahal ma naxariista ah, waa bahal aqligiisu geela oo kale uuna u yahay buu yidhi. Siduu ul iigu waday buu yidhi, ee dhinac walba igaga bilaabay, dhagagaca dhagagaca dhagagac, yaan anoo gubtay yaa yidhi, "See waree, waxu dhacay, warran." Waxaan idhi buu yidhi, meesha markaan imid anoo iska ordayo degdegayo isla geel intuuna durba horta markii hore xeraan raadiyey. Markaan meesha soo galay meesha, wuxuu yidhi, xalay iyo habeen iyo baryahanba geel ma fadhiisaninba. Geelasho way ka gudbaan, banka horay sii fadhiistaan. Annaga xerada meesha xeraan ku xisaabtay buu yidhi. Markaan siri oodna adee libaax baaba jiha kasta fadhiyay buu yidhi. Midna hadduu malkadan ka jeexay, midna tanu taagnaa, midna xaggan haye. Markiibu ii yar naxariistay buu yidhi. Nirgihii baan geeli ka marhnay buu yidhi, dhan baan ugu istaajinay, meel derbi ah ayaan ku ururnay, meel adu dee gebi hoostii ah oo iyo meeshaan rabnay xerada ka oodnayaan nirgihii saa ugu moosnay. Wuxuu yidhi, "Nirgaha halka ku celi." Ayagoo meesha taataagan ayaan xero ku dul oodi. Waa bahal dee aan caadi ahayn. Markiibu bahal toosha intuu ilkaha saa ugu qabsaday buu yidhi. Adeerka wuxuu yidhi, tooshku ilkaha ku qabsaday ayuu geedka hoos galay buu yidhi, gow gow. Markiibu bahala laamaha saa u kala daadiyey, nirgiiba halkii xero uga ooday saacaddiiba. Anna nirgii baan ku dul celinay, geelina meeshan uu fadhiyey. Geeli wuxuu yidhi, aroortii amin hore oo dee 11-kii ayaan kacnay.
Nirgihii geeli waan lisnay, caagadii baan ka dhaaminay, geeli ceelkii baan geynay. Markaan ceelkii geynay, ceelkii waxaa joogay buu yidhi ani aabbahay oo geela usoo ceelalyooday. Aabbahay ceelalyu geel usoo ceelalyooday. Ceelalyo waxaa lahaa ninkii geela ceelka usii diyaariya raggii geela waraabin lahaa ee ceelka waa inaad sii qabato, ood ceelkii biyaha laga shubi lahaa aad sii qabato, ood sii joogto, ood wadaamihii sii diyaariso. Gela ugu yaraan laba wadaamo iyo saddex wadaamo. Gela waa gela 100 ka badan, laba waan aad buu ooman yahay, laba wadaamood ilaa saddex wadaamood baa lagu waraabinaya. Ugu yaraan saddex nin oo midi yahay midka dhexda istaaga ee xoogga badan een daalin ee labada wadaamoodba shuba ee marra midig u jeedsada, marra bidix u jeedsada, dhexdaa la geliyaa. Marka aabbahay wuxuu yidhi oo ceelka sii joogay oo asna aroor hore yimid oo saddex nin oo xoog xoog badan sii diyaariyey yaa ceelka sii jooga. Labadanadii annagoo geeli qaadayna ayaan ceelkii soo tunnay. Waaka darkii oo buuxa oo geeli wood Allah la shubayo. Geeli baan wuxuu yidhi labadanadiiba waxaa la yidhi waa daalinta geeli maad horaysaan idinku. Laba oday oo kaleete oo maalinkaa shaahna laga bixinayo, galaas galaas caanahana loo shubayo oo maqaayadaha jooga ayagana waa la soo kaxeeyey. Marka ninkan kan adeerkii asaga qurigiisu wuxuu yidhi geeljeeg gel wuu shubaa, laakiin maalinkaasi asagu darkuu ku leeleexinaya, aabbahay uu leeleexinaya, laba odayna geeli ba ila hortay. Maalinkaa go-aankaygu wuxuu yahay buu yidhi in aanan dib dambe dabadhoon dambe u noqonin, inaanan dib dambe geel dambe u fulinin, inaan halkaas aan maaragtaayey ku kala qaadano. Maadaamaan aaba ilan wuxuu yidhi haddaana aabbahay la joogin ma hadli kari. Wuxuu yidhi maadaama aan go'aansaday geela inaanan raacin goobta uu aabbahay joogo, haddaan ku dhaho geelan ma raacayo, ninkan waa i dilay, naftu iga goy, dib dambe geel oo lama fulinayo. Haddii aan yeelo yiri oon geel la fuliyo anoo aabbahay hortiisa ku ninkan geel lama horta way dili buu yidhi. Waa bahal ma naxariista adeerkay. Go-aan waxaan qaatay buu inaana geelaa dib dambe u fulinin, dib dambe inaana u fulinin yaan go-aankii qaatay buu yidhi. Hay, marka wuxuu yidhi aabbahay waan u sheegay, waxaan idhi yidhi aabbow geela aan ma fulinayo, dib dambana uma raacayo, go-aankaygu wuxuu yahay inaana hebel geela la fulinin. Aabbahay waa isasabay, asaga meeshan qoslayaa buu yidhi, aad hayaa buu yidhi. Wuxuu rabaaba markaan geela fulino siduu ii geli doono yuu ku qoslayaa buu yidhi. Uun aan idhi aan asagina aan dacweeye oon idhi buu yidhi ninkan saasuu ii galay, waraabay cuni gaadhay, intaan geela dullaha joognay dhibaato badan baan la kulmayey. Habeenkii geela markaan xarayno wuu iga tegi jiray. Ee maaragtay geela markuu habeenkii saa usoo xaroodoo kalete meelihii aan geela ku xarayn jiray reeraha degan ee naga yara fog yuu aadi jiray, shukaansibu xaggaa u aadi jiray oo maaragtay gabdhuu iska soo shukaansan jiray, dhaantuu soo tumi, dhaantooyin buu iskaga guuri jiray, halkaasuu naaga iskaga shukaansan jiray. Maalinkii markuu geelu dhulka daaqaya ee geelu ku qadi jiray joogay duurka hayd ee ku qadi jiray, intuu aroortii caagad caanaha qaato maqaayado fog oo tuulooyin fog buu iska aadaa, halkaasuu iskaga maqnaadaa, ama habeeneen buu iska soo dhaxaa. War igama hay, aniga gelan waan isku rafaadnay aabo, waan isku rafaadnay gelan. Waraabaan deris la ahay, waraabe ayaan la noolahay, waraabaan la joogaa, waxa aan la noolahay waa waraabe. Habeenkii keligay baa geela bariya, maalinka o dhan geelaa baan la joogaa. Geela maaragtay nirgaha waan ka maraa. Wuxuu dhihi hal hadday maraqa ka furato 10 ulood baad leedahay. Haddii maanta cunug ilmo wey, ilmaha geela way kala dhib badan yihiin. Saas ilmo waxaa jira ilkaha ku qabta naaska oo maraqa ku xidhan kas ooga fudho hadda caadi waxaad mudi ruux bini-aadmiya hashii aad martay ee naaska ka duubtay ayuu ilkaha intuu ka qabto ka fadhi oo ka jiida fag buu ka siinayaa. Arbaad maalinkii saddex jeer afar jeer laga hashaa inaad marto. Nirgaha qaybna halkaa naas ee u furan, geelo afar naas waay, saddex waa la maraa, mid walba gaarkiisa loo duubay, laba laba waa la isku duubaa. Halka cunuga halkaa naas muqmuqmuqda ku haynaya oo uu nuunuugaya, kuna intuu kan afka geliyo kuwa kale ku boodiyo ilkaha kusoo qaban fa ka siin. Marka wuxuu yidhi haddaan hal marinna aabba waa i dilayaa. Maalinka dhalandhoolkana hadday hal dhulkaa fadhiisato, wuxuu dhiibir gelaa 100 halaad ah, hal dhul ma fadhiisan karto oo ciid isma marin karto. Sababta geeljiruhu waa faan badan yahay. Markuu ceelka yimaado waxaa laiskugu faanaa geelaya kaa dhogor cad. Rag waxaa jira habeenka ceelka markuu yimaado geeljiraha rag geela dixdiisa u dhex mari baa jira. Geel qurux badan bay arkaan oo intuu habeeda saa isu mari oo dhogortiisu ay ifayso, aan boor iyo wasaq iyo waxba lahayn.
Marka waxaa leeyahay, waraa dabadhoonkaa loo yimid, ninka weyn geela loo, ninka weyn geela wuu qarin, geela meeshu ka soo arooray, geela saa u qurux badan ee dhogortiisa saa u ifayo ma sheegayo. Dabadhoonkaa loo yimaadaa. Rag waxaa jira marka bakoorado wata soo aroray, adeer, asalaamu calaykum. Calaykum salaam, geelu xaggee ka soo arooray ku dhahayaan. Dabadhoonkay weydiinayaan. Ka weyn umuu sheegay, sababta wuxuu rabaa duurka cidladaha ee nadiifta iyo cawskaa quruxda badan inuu geeliisa bes daaqaru iyuu rabaa. Geeliisa bes inuu daaqo rabaa, uma sheegayo, meel kale u sheegi. Bar meeshan oo cagagub ah ayuu u sheegay, geelna xaggaas ka soo arooray, wuu qarin. Xataa geeljuru inta badan geela ninka sheegi waa geelis meeshu ka soo aroray oo meel qurux badan geelis aad u dhawar ufayo, markuu dareeriyaa laga daba dareeriyaa geelasha inta badan. Geelaa markuu dareero, rag baa waxay leeyihin, new geelan aad buu u qurux badan yahay maanta, geelan xaggee ka soo arooray? Dabadhoonkay weydiinayaan. Dabadhoonka inuu sheegin baa suurtagal oo lagu yidhi, waraa geelu ceelka markuu tago haddii lagu dhaho geela xaggee ka soo arooray, ilan geelashu way kaa wada meesha way kaa daba imanayaan, dhulkay kugu cidhiidhiyaan iyo cawskay durba kaa dhamaynayaan intay kula soo foofaan. Marka mawasha asna waxaa leeyahay, waryaa ha sheegin. Laakiin markuu dhulku cidlo kugu yaal cabsanaysa, ninkii geela kula wadan uu nin arxan daran yahay, waad sheegi. Marka dambe hoos baad ka wada sheegi, geel halkaas ka soo aroray, si ay geelal badan u yimaadaan ood niman saaxiibo badan oo dabadhoonna ah ood maalinkii xaggii ku sheekaysataan oo dhulkii aad ku wada noolaad, ila dhul cidlaad keliya geela ku haysa, asna uu kaa tegayay maalin kasta. Waraabe waraabaad la noolayd, waraabe ayaad la noolayd. Dabadhoonno qaar way sheegayaan halkaas ka soo aray dhaheen adeer geelanagu, si ay geelal badan meesha ugu soo fulaan. Haddaad sheegi weydana geel waa lagaa daba fulinba. Markaad waddadii geel kusii dayso, saddex afar geel baa kaasoo daba fuli. Habeen kasta meeshaad barada ku agbaryayaan, kuma sheegayaan. Waxay rabeen geelaadu wuxuu daaqay iyo waxa uu cunay iyo sida uu kusoo qurux badnaaday inay soo ogaadaan. Already sheekada yaanan igu daalinin. Ninkii Muscab ahaa aabbihii waa sasabay, wuxuu ku qanciyey, aabba kalkan bes geela fuli, kalkan bes geela fuli, kal dambe ma aragtay ciddii kaana silan anaa raadinaya, ama qof kalaan keeni, ama geelanba la fulima, reerkaa loo fulin, xagga reerkaa la geyn, aabba kalkan bes fuli. Geeli waan fuliyey. Ninkii wuxuu yidhi, geeli markaan fuliyey muuna itaaban habeenkii wabixii, muuna itaaban habeenkii wabixii. Meel dhaxaan barinay oo meeshii habeenkii dhulku waa iska barwaaqo. Muxuu rabaa buu inuu ila taga meeshay shishe, inuu ila taga buu rabaa buu yidhi, ee dusha ayadan ka soo arooray ee dhibaatada badnayd. Halkii markaan tagnay, waa kan ninkii naxariista daraa. Halkaasuu wuxuu yidhi, adeerkay yuu maaragtay afarta adinba iga jabiyey. Dabadhoonkuna dhibaato badan buu la kulmaa. Khiyaaray, haddaad sheekadan aad aada u xiisayseen ama ay aada macaanta, horta sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Ee dee idinkuna waad noo soo qori kartaan ee maaragtay qisooyinkiina iyo waxyaabihiina qabsaday. Gebi ahaanba barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabinaya. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan kaga tegaya sidaa nabadgelyo.